Waxaan aada idinku mahadnaqayaa sida fiican soo dhoweynta leh eed uga soo qaybgasheen munaasabadan baaqa nabadeed ah halkan ugu nimaadnay. Si guud waxaan u mahadnaqayaa Garaad Jaamac Cali Garaad Jaamac iyo golaha guurta iyo odayaasha garaadada ah ee tiimkiisa ah, hawshii nabadeynta ahayd ee, maxaan ku dhahay, muddada juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen ee, maxaan ku dhahay, beelaha walaalaha ah ee shaqaqabo ka dhexaday shidaan ku dhex shaqeeyey. Si guud iyadana, maxaan ku dhahay, waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha kala duwanaa ee hawsha nabadeynta doorkoodii ka qaatay ee, maxaan ku dhahay, isu soo dhaweeyey, iyagana waqtiga geliyey, iyagana u mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada beelood ee iyagana, maxaan ku dhahay, hawshu ka dhex dhacday ee sida fiican ee sharafta leh in hawsha u fududeeyey ee waqti dheer aan gelinin nabadii u qaatay, gogashiina, maxaan ku dhahay, loo soo dhigana sida fiican, maxaan ku dhahay, u aqbalay. Iyagana si guud baan ugu mahadnaqayaa. Si gaar ah waxaan u mahadnaqayaa jiifafka aqalada labada jiifood, iyagana, maxaan ku dhahay, hawsha si fiican go'aanka u qaatay, go'aan muxuu ahaa geesinimo leh, waqti aan ku lumin. Colaadan oo colaad muddo soo jiitantay bay ahayd. Kolley waxay u baahan tahay xalkeedu sidii heshiiskii iyo, maxaan ku dhahay, labada beelood ay galeen in loo hirgeliyo si, maxaan ku dhahay, u soo noqono hawshaasi.
Shirkani waxa uu ku saabsan yahay adkaynta iyo wacyigelinta nabadda ka dhalatay shaqaaqadii yarayd ee ka dhex dhacday beelaha walaalaha ah ee odwadaagta ah ee Hagar iyo Hayaag. Iyagu waxay ku heshiiyeen in ay nabad qaataan oo ay ka nabdaan wixii dhacay, yadan cidina dhexdhexaadin, cidina ku khasbin, waxa kale loo yaqaano cidina aysan waxba u yeedhinin. Markii intaas ay dhacday, innaga waxaa waajib ay inoogu leeyihiin in aan ku taageerno, isla mar ahaantaasna aan ku garab istaagno nabaddaas in ay noqoto mid caga badan ku taagan oo midho dhalkeedana la arko. Waxaan rabaa ka maamul ahaan qaybta annaga nagaga aadan waxaa weeye 100% waan ka qayb qaadanaynaa. Markii horena waxaan u daynay isimada dhaqanka oo aan mar labaad halkan uga mahad celinayo, oo aan si gaara uga mahad celinayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo mas'uuliyadda ku dhac leh oo gogasha uu dhigay isagu qaatay. Intaa kadib isimadoo dhan baan mar labaad u mahad celinayaa, mas'uuliyadda ayagu kow ka ahaa, dowladda deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinta ka socota iyo ciidamadeeda baan mar labaad u mahad celinayaa. Annagu haddaannu maamulka Puntland nahay, waxaa weeye waxaannu ku ixtiraamnay hawshaasi inay isimadu gacanta ku qabtaan oo aan la siyaasadaynin oo aan wax kale laga dhex raadin oo aan kiridhid cidina ka dhex doonin.
Lagaga tashanayo ama lagu daadihinayo ama lagu daadejinayo nabaddii inta badan laga soo shaqaynayey. Dhammaantiin anigoo aan idinkala qaadin, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa inuu idin barakeeyo, dembigeenna iyo dembiga waalidkeenba Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahay subxana wa tacala adduunka intaynu joognana cisi inugu noolayo, aakhirana jannadiisa inugu arsaaqo. Intaana waa idinku ducaynaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaanu aad iyo aad iyo si ka laab iyo kal iyo laaba u soo dhowaynaynaa madaxda sharafta leh ee ka socota dowladda deegaanka, heer gobol, heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaba. Waxaan leenahay ku soo dhowaada santarka Shaxda oo dadkiinnii oo aad idiin jecel ay joogaan, dadkiinnii oo aad iyo aad idiin soo dhoweynaya ay joogaan, dadkiinnii oo aad iyo aad idinka rajaynaya dowladnimada iyo horumarka iyo tacliinta iyo biyaha iyo degmooyinka iyo waxaan la yidhaahdo kastanka, wax walba idinka rajaynayo, oo aan u malaynayo waxay idinka rajaynayaan inaad ama maanta ku dhawaaqi doontaan ama maalin dhow oo ku xigta aad ku dhawaaqi doontaan. Ku soo dhowaada baanu idin leenahay. Intaa kadib, arrinta halkan loo socdo waa macruuf, waad ka warhaysaan. Dalkii wuxuu noqday qol keliya oo isgaadhsiin baa jirta. Shirkii ama gogoshii nabadda ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac dhigay meesha la yidhaha Saaxdheer ee soo dhammaaday, ee odayaashiinnii iyo cuqaashiinnii Iyo waxgaradkiinnii idinku aad dirsateen ay ku soo dareen guusha taariikhiga ah ee ah inay 6 saacadood intay isu baxeen, isku samriyeen, isku dhaahiyeen, ku heshiiyeen, xumaantii meesha ka saareen, wanaagna soo geliyeen baa la daadihinayey. Arrintu sidaasay ku saabsan tahay. Saaxdheer bay ka soo bilaabatay, Marqaan baa ku xigey, waxaa ku xigay Angalo, waxaa ku xigay Heegaale, waxaa ku xigay halkan, waxaa dib loogu noqonayaa insha Allah mar labaad. Arrintaasaa la daadejinayey. Waxaa weeye marka la soo ururiyo dhallinyarooy, haweenow, odayaalow, waxgaradow, colaaddiina waa la tuuray, nabadna waynu qaadannay, waxaynuna u jeesannay meesha horumarka. Soo sidaas ma aha? Maasha Allah, taasi sidaa weeye. Socodkeennii haddaan in yar faalleeyo, faallo yar dib ugu noqdo, jadwalkii iyo sidii aynu u samaysannay waxaa iska beddelay in yar. Heegaale oo ku talagalay 24 saacadood dadka inay maaragtay soo dhoweeyaan, dadka inay dejiyaan, dadka inay isbartaan, dadka inay isla dhex galo. Waxaa loogu talagalay kolley annaku isim ahaan 24 saacadood bay ahayd, iyo dowladdaba waa isla ogeyn. Waxay 24-ka saacadood noqdeen 3 saacadood. Ninka hadda ila qoorlaabay ugu dambeeyey wuxuu igu yidhi kiiskaa isimadaa noo haysanaa ama isimada qaarkood baa noo haysanaa. Annagu hortaa wax shaqa baanu arrintaa ku leenahay ma jirto. Madaxda dowladdana waxaanu leenahay Heegaale naga reeba oo caddeeya arrintaas waxay tahay. Guux baa ka dhashay, tuhun baa ka dhashay, waxyaalaha ka dhashay arrintaa waa in la caddeeya. Weliba waxaan leenahay sida curfiga Soomaalida marka la eego, marka la iscasumo waa in casumaaddaa la kala qaataa. Wixii ka dhashay waxaannu leenahay dowladda ama kaga abaalguda ceelal ama kaga abaalguda scholarship ama bal sida ay wuxu jiraanna waa in la caddeeyaa. Wixii arrintaas lagu dhaahin lahaana idinkaa laydinka rabaa. Arrintaana warkeedu sidaas weeye. Waxaan leenahay wakhtigaan ilaalinayaa, waa idin jecel lahay, waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaannu marti idinka nahay haddaad tihiin dadkayagii inaad noolaataan, inaad horumartaan, inaad waxbarataan, inaad ka tagtaan, inaad isku soo dhowaataan, in magaalooyinka la uruuriyo, inaan dal la kala lahayn, ina tuulo yar oo ku nooshahay 100 qof intaad ilaashan lahayd oo odhan lahayd reeraan ka ilaalinaya, dadka in laysu geeyo, magaalooyinkeenna oo dhan aynu ka dhigno wax maaragtay lagu noolaan karo oo.
Salaan ka bacdi, anigu waxaanahay dee waxaan u malaynayaa halkan qof waliba title buu leeyahay, caaqilka caaqilada heer deegaan, Caaqil Garow Jaaca Daahir. Wafdida waxaan ku soo dhowaynayaa santarka Shaxda Buuhoodle. Haddii aanu nahay beesha Dhulbahante, waxaannu shan taraal u leenahay oo sida badan had iyo goor waxaa lagu xantaa dadka beeliba meel bay sheegataaye. Janareel guud haddaannu Dhulbahante nahay waxaannu wada leenahay santarka Shaxda baa naga dhexeeya Dhulbahantaha guud haddaannu nahay. Haddii ay sidaa tahay, waxaannu jecellahay oo aannu codsanaynaa, ka codsanaynaa dawladda uu madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar, waxaannu ka codsanaynaa inuu nooga dhigo santarka maamul magaalo sida Wajaale, waannu u qalannaaye. Waxaannu codsanaynaa in naloo sameeyo caafimaadkii. Waxaannu codsanaynaa ceelashii la eegay ee la yidhi biyaha ku jira oo halkan dhow bay joogaan, weli nalooma soo saarin. Arrintaa waxaannu faraynaa wafdida ka socota madaxtooyada dawladda baannu faraynaa, sida Beddel Xiis, Faysal Rashiid, badhasaabada, guddoomiyeyaasha birgeydhka saddexaad, taliya ku-xigeenkiisa. Waxaannu leenahay arrintaas waa inaydaan awal warqadahayaga dhasbiinkaa la dhigi jiray, maanta xagga hore inaad dhigtaan weeye. Taasi waa halkaa weeye. Halka kale dadka waxaannu u sheegaynaa Hagar iyo Hayaag way heshiiyeen. Haddii cid kale tilifoonna diri jirtayey, tilifoonkaasi wuu dhacay. Cid wax isaga sheegi karta ma jirto Hagar iyo Hayaag.
Shuushkii Ilaahay wuu naga qaaday. Dhallinyarada iyo hablaha iyo hooyooyinkana waxaan u sheegayaa, war sidu sidii ma aha, qofkii la qarin jiray oo lagu qarin maayo.
In dhoweyd eeraah gabay ma marin, erayo waa yeelee goortuu ayaan iyo ayaan godobi aadsiiyey ee diintu eedaysay baandhigay afkiisii waataan adkeeyee wax badan oodaha u rogaya ehel kale irdhoobay yaan dartii soo ammaamuday. Aan aseeyo maantoo kale ay ku intifaacaane. Aan aseeyo maantoo kale ay ku intifaacaane. Abti iyo awow iyo adeer, aabbe iyo hooyo, sodog aada aarseediya, inan walaashiisa sodoh edeble oo aad u wacan lana ammaanayo, ayeeyo umay habaryar uu xaadhan, inadeer, inaabti, ina habryad fiican baa hayeeyo ku wada arxami kuna ilaalaysa idilkood. Intaasay yihiin idhanka Soomaali. Idilkood intaasay yihiin idhanka Soomaali. Abtigaa haddaad aayirto oo iilka qabadsiiso, seedigaa haddaad adhaxda iyo oogta kala goyso, inantaada kii qabay haddaad aaka kula roorto, aad ololka qaadsiiso oo dhabu agoomayso, aad ololka qaadsiiso, aad dhabu agoomayso, ehelli'ii adduunyada haddaad nolosha eedaaddo, ajashaadu goortay gasho ee mowdku ku asiibo, argagixiso geerida markii laysu ubateeyo, halkii kuu astaysnayd kolkii iilka lagu geeyo, inankaad jeclayd, ehelkaad jeclayd, dhoobaday kugu adkeeyaane. Dadkii aaska yimid aan fogaan baa ruuxu kuu imanne, qabrigaad ogaatay markaa uruga joogtaay.
Hadal badani ma jiro. Waa tii la yidhi 2 minid dhabar wixii ka badan dhabarka layska taabanayaa. Markaa intaan dhabarka lay taaban, waxaan soo koobayaa inta lay kiciyey. Ummad yahay, dad yahow isdhalay ee is ah ee islaayayow, hagar iyo hayaagow, nabad baannu idiin soo qaaday. Hagar iyo hayaagow, nabad baannu idiin soo qaadnay. Horumar, wada dhalasho, wada deg. Wixii dhintay soo noqon maayaan, in laga baxo waxa noola nabad loogu taliyo baannu idiin soo qaadnay ilaa Doollo iyo ilaa Nugaal. Haddii uu jiro mid xuruuda, mid aan nabaddu anficin, waynu dilaynaa baannu isla qaadannay ee manala qaadateen. Ilaa ilmo Nebi Aadan waa la islaynayey. Dagaalku mar buu dhammaadaa, waa laga heshiiyaa. Bini'aadmigii oo dhan baa islaaya. Yurub baa laysku laayaa, gaaladaa islaysa, muslimkaa islaaya, ehelkaa islaaya, walaalahaa islaaya. Nabaddii ka dambayn jirtay baynu qaadannay. Kii xuruuda ee diida inaynu dillo baannu soo xukunnay. Ma isla qabna, hagar iyo hayaagow? Isimadii iyo dawladdii iyo dhulbahantihii kale iyo muslimkii kale oo markhaati ka ahaada. Heegaale, Suweeto, Ceegaag, Gocondhaale way rabshad badan yihiin. Afartaasi way rabshad badan yihiin. Rabshaddii ha laga noqdo, horumar ha loo dhaqaaqo, nin walowba nabadda qaado, gabdhahow qaata.
Reer Shaxeed santarkan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdidan dowlad deegaanka ee uu hoggaaminaya madaxa xisbiga Barwaaqo Faysal Rashiid Cumar, la taliyaha madaxweynaha, taliye ku-xigeenka birgeedhka saddexaad, wasiirka Cabdilaahi, waxay la tahay waad wada garanaysaan Maxamed iyo xagga haddii loo kaca mahay Cabdilaahi Dhagahoor. Wafdida faraha badan, isimada uu hoggaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, Ergadii odayaashii madaxda dhaqanka ee cuqaasha iyo ningarboodka ahayd, ergadii labada beelood, dhammaantiin waxaad u soo sacdiideen nabadda labada beelood ee Hagar iyo Hayaag. Tacabkiinnii Allaha xasiliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa Hagar iyo Hayaag ma colloobin, laakiin jirri baa u talisaye, jirridii Allaha inoo daweeyo. Waxaan leeyahay nabad baa la qaatay. Cabdidheera hadalkii labada beelood ba yidhi, caaqilka Hayaagee kaca iyo caaqilka Hagaree kaca, marba kii horreeyaa beesha jawaabteeda bixinayo. Cabdidheeraa jawaabtii labada beelood bixiyey, mataanaha Hawd. Jiifku aad buu u mahadsan yahay. Jawaabta tiisii uun baan ta'kiilayaaye, isagaa Hayaag iyo Hagarba caaqil u ah. Waxaan u malaynayaa nabaddaasaan qaadannay. Allaha inoo xasiliyo, Allaha inoo xasiliyo. Waxaan idin xusuusinayaa raggii odhan jiray waa la soo cabadow, nabaddan loo soo cabbi maayo. Ciddii biyo kulul u soo cabtaa biyo qabow way u baahan doontaa. Ha laysu sheego, ha laysu sheego, ha la isgaadhsiiyo. 20 jirkii biyo kulul u soo cabbow, biyo qabow inaad u baahato yaannu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Qodobkaasina intaa weeye. Wakhtiga ha la soo gaabiyaa la yidhi, odhaahduna horay noogu dhammayd. Go'aankaasaan qaadannay, ma isla wada qaadannay? Waxaan raacinayaa oon ku soo gebagabaynayaa, nabadda meel adag baa loo maraa. Waxaa idiin hadhay, Hagar iyo Hayaagow, qoysaskiinna wax gaadheen wixii aad ku samrin lahaydeen. 6 bilood baa laydiin qabtay, 6 bilood baa laydiin qabtay. 6da bilood waa muddo, laakiin hantida idinkaa laydinka rabaa inaad hantidaa dejejisaan, qoysaskii aad dhaahisaan, aad wixii ay leeyihiin siisaan, dhaawicii aad xaqdaan. Go'aan ma idiin tahay?
Idiin sheegayaa surinkaa ballaarani wuxuu ahaa idinka kala maqnaashiin. Haddii aad waxaan idinka codsanayaa, dhacda waa dhici doontaa oo Ilaahay ummad badbadiyey baanu nahay, inaad sidaa ugu dhammaataan hawsha Dhulbahante iyo tii dersaynu leenahay Islaamiga waxayna kala galaanba, inaad sidaa ugu dhammaataan. Haddaydan u dhammaan ilinkii baa bannaan.
Waxaa jirta laga bilaabo maanta Hagar waa Hayaag, Hayaagna waa Hagar. Laba qabiil ma kala nihin, isku qabiil baan nahay oo isku caaqil baan nahay, oo waxaa layna yidhaahdaa mataanahaw.
Wabarakaatu. Ama garaadada ha ahaadeen, ama ha ahaadeen dawladda, ama ha ahaadeen cuqaasha, ama ha ahaadeen culimada, ama ha ahaadeen hablaha, ama ha ahaadeen dhallinyarada, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Qof waliba derajada uu leeyahay buu ka qaadanaya, waayo wakhtigaa yar buu yidhi Maxamed Deeq. Bahaa Hawd mid baan leeyahay. Bahaa Hawd waxaan leeyahay, waxaa idinku filan intii Jiif Caaqil Cabdidheere Cali Abukor yidhi, Jiif Caaqil Ismaaciil Cabdilaahi Xaaji Cumarna yidhi, intaasaa idinku filan. Caaqilkan ugu dambeeyaana idin yidhi, Cabdirasaaq Garaad, Cabdirasaaq Garaad Soofana idin yidhi, idinka intaasaa idinku filan. Waxaan idinku darayaa markaa, idinka wax idin odhan maayo. Wixi aanu idin odhan lahaana aanu idinla soconnayna, haddii Allaba ku reeya, waxaannu ku liqnay oo aanu ku daynay meesha la yidhaaho Aangalo. Aangalo waa meesha ciyaarta bilowday. Waxaa jira ciyaar khasaaraha inagu bilaabantay. Jaamacadaha waxaa jira, jaamacaduhu waxay kala leeyihiin rugni. Jaamacada khasaaraa bilaabmay. Jaamacadaha khasaaraha waxaa ugu lambarwankii ugu qaadatay qolada iyada Baha Khayre Bahar Same. Waxay gashay laba jaamacadood. Jaamacad waxay ka gashay Cumar Maxamuud, jaamacadna waxaa wada galay iyada iyo Qayaad, oo anu waan ka mid ahay. Jaamacadna waxaa wada galay Nuur Axmed iyo Faarax Cali iyo Samakaab Cali. Waxay ku dhaaran jireen Ilaah iyo rasuulkuma dhaaran jirin, ilaah waa nafni Cali Nuura waayo. Jaamacadna waxaa wada galay Bahahawd, Hagar iyo Hayaag. Horta afartaa jaamacadood baa adduunka ka dhacay. Lambarwankii waxay noqotay Baharsamo oo laba jaamacadood bay gashay. Xooraa la isugu yimid, shir ballaadhan buu ahaa. Shirkaa ballaadhan waa lagu kala samray, ilaa alaanada gacanta laysku haystaa. 19 qof yaa waxaa ka samirtay beesheeda Baha Khayra Baharsame. 19 bay Cumar Maxamuud uga samirtay. Cumar Maxamuudna waa soo dhoweeyey oo gacantaa la isqabsaday, wax dambe kama dhicin. Arrintaa waxaa hoggaaminayey dowladaha, ama dowladda Itoobiya ha ahaatee, dowlad deegaanka ha ahaadeen, ama Jubbaland ha ahaadeen, ama Puntland ha ahaadeen, ama federaal ha ahaadeen. Waa lagu guulaystay, simadeennuna waa wada fadhiyeen. Jaamacaddan labaadna waxaa gashay Baha Khayr baa gashayoo Qayaad iyo Baharsamaa gashay. Tiinoo kale mayna gaadhin. Annagu markaa waa idinla talinaynaa. Baasha markaannu idinku dhex jirnay oo maalin dhaweydaan raggan ugu dambeeya 11-ka qaar uusan dhiman baannu ku jirnay shirka. Markaannu Hayaag u tagno waxayan war col annagu iyo reer Hagar ma nihin. Reer Hagar markaannu u nimaadnana waxayan col ma nihin. Haddana waxaa maalintaa yeedhaysay reer Hagarba ma ahayne Aadan Axmed. Maalintaasaan waxaanu war Aadan Axmedna xagguu inaga soo galay, ma dhiman oo ma dhaawacmin, bal Aadan Axmedow maxaa ku wada? Yeelkeeda waxaanu sini ha ku qaylinina, aad tiriibka dambe ku qayliseene. Maanta waxaa la taagan yahay Hagar iyo Hayaag. Caaqil Ismaaciil, Caaqil Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey wuxuu yidhi oo magaceedii ka yidhi Faarax Hagar iyo Hayaag. Dadka qaar baa yar dhibsaday, annagu maanu dhibsanne. Baasha markii la furfurayo ninkii dhintay baa uu leeyahay ama dhaawacmay baa la soo qaadaya, kii aan waxba gaadhin dee waa Aadan Axmed oo kale. Maxaa meesha ka yaalla? Haddii la yahaa samirna wuxuu ku samra lama hayo. Haddii la yahaa dadka magta la bixina dee annaba garaad Kulmiye Ilaahay khayr ha siiye yaa magta naga bixinaya. Waxaa markaa meesha taalla waxaannu idin siinaynaa sebanaar, waayo arag baanu nahay. Maxamed Deeqna hadduu yidhi Sayarow raallihow, dee Sayar ma sebanaar buu galay? Jaamacadba ma gelini. Meeshana waxaa la rabaa jaamacadda in dad galay laga waraysto. Nin iyo waxaa isqabtay gabadhiisii uu qabay, markaasaa khaladkii waxaa la saaray ninkii, saa maalin dambana waxaa la saaray ninkii, saa qolo kaloo gashay baa ninkii saaray. Hadhow wuxuu yidhi war horta qof walowba maxaad qabtaa dumar? Wixii u garnaqaya waxay yahaan midhmidh. Wuxuu yidhi war nin midh qabaa dumar ma yaqaane, dumarka afar afartii saddex saddexdu sidooda isaga kulul yihiin, iyadaa ninku iska waxba u samayn bay soconaysaa, taa kale kaa jeceliyo waa iska kulushahay. Dadkii afar afarta lahaa ama saddex saddexda lahaa ha noo garnaqeen, waa u garnaqeen. Khaladkii baa gabadhii la saaray, awalla iyadaa lahayd. Markaa waxaa meesha taalla dee sebenaarka dhallinyaraday wada xanaaqsan ee maqlaysa Hagar iyo Hayaag waa heshiiyeen. Waxaa meesha taalla sebenaar bay u baahan tahay. Laba qolo markay isdilaan waaruna waa heshiinayeen. Heshiiska yaa keena? Waxaa keena qofka dheeraadka leh oo samra, oo kaa walaalkii u samra oo qofna xusuusan, ka kale oo debca oo haddii allaba qosol iyo farxad ku soo dhoweeya. Ciyaarta aan galadii bilowday waxay tidhi afar meelood baa carabka lagu mudayey. Dhulbahantana waxba iskuma seegana. Waxaa la yidhi nin Nugaal jooga Ilaahay uma xilqarin oo Dhulbahanto ah, ama dirir baa haysata ama dood baa haysata. Wuxuu hadduu dhallinyaro iyo dirir haysatana wuxuu kala socan yahay fula iyo geesi, haddii dooda haysatana wuxuu kala socan yahay aftahamo iyo dee midaan waxba la weydiinayn. Waxa weeyaan markaa 20 jir Nugaal jooga Ilaahay uma xeelqarin raggii yidhi sayidkii waa ka horreysay Maxamed Daaqow iyo Garaadow. Dee Garaadow iska ogyihin, waxba waa looma sheege. Waxaa markaa meesha taalla dadkiinnan dhallinyarada ah, Hayaag waa idiin samray, Hagarna si wacan bay yeeleen, waa samirsiiyeen. Eebbaharar samee 19-ka ay ka samirtay Cumar Maxamuud waxba uma soo wadaan. Mar walba waa la hadlaanoo mudday qabtaan, waxba waa ka waayeen. Mar walba mudday qabtaan, waxba waa ka waayeen. Annagana 19-ka Bahar Same waxbaba nooma soo wado. Markii horeba nooma qaadin, markii horeba nooma qaadin, annana ma daba soconno. Samirka waxaa la rabaa sida uu yidhi odaygii iga horreeyey, caaqilkii iga horreeyey, sidii uu yidhi Baha Khayr hoos uga dhici maayaan, waa runa, Baha Khayr hoos uga dhici maayaan. Saaxdheer gogashana waa wada dhigaynay, qarashka un garaadku hala ahaado, ha naga bixiyo. Haddii allaba kuurayay damcana maanti dhoweed waftida dawladda garashaac baa ku soo dhoweeyey. Dadkiina wuxuu taagan yahay wiilkii yaraa ee idinka laydin leeyahay war qoriga dhig ama bahalka ha u cabbin oo ha iibsan, adigu wax waaliya inaad arkaan ha la aadin. Haddii aad cabtidna waxaa laydin biyo qabowba la cabsiinaya.
Biyaha qaba waxaa la yidhi qofka marka xabaddu ku dhacdo markiiba ay waraabi buu odhanaya. Haddii haddeeruba soo cabo mooye saxadii baa hor taalla. Sida laydiin leeyahay waa hadduu khamri soo cabo hadha waa la qisaasayaa, biyo macaan buu baahanya inta naftu ka baxayso. Waxaanu leenahay qoladiina dhallinyarada ah sabanaarka haddee halkan waxaa jooga hayaag yar yar. Odagan magaciisi muxuu ahaa? Cali Cabdi Xirsi. Halka Cali Cabdi Ciise halkan uu deganaa, isagu waa qaxay, waxna ma samayn. Haddeena markuu yimid mid yar baa soo raaca. Waxaan war kan yar maa abtibaadu ta wuxuu yimid reerkaygaaba deganoo midhahooyadii baa meelahan taagan. Haddii xitaa si kasta laydiin laysu laayo, hayaaggaa yaryara jooga, annaga baharsama yaryarina nalama joogin, qayaad yaryarina baharsama lama joogin. Annagu ciyaalkii waa laynay oo dumarkii waa laynay oo odaygii waa dilay oo haddii allaba kuuraya wax aanu reebnay oo gabadhii waa dilay. Haddana wada guurdoon baanu noo gabdhihii reerahaanu wada raadinaynaa. Qaar baa qoladii markii xabadda sidatay iyadu gabdhaha shaqa kuma leh, waayo kuwoodii uma tudhin oo waa dhaawacnay. Dhaawacay noogu jiraan oo dhimashaday noogu jiraan oo carruurtaa noogu jirta dhaawac iyo dhimashadaba. Haddana waxaannu ka degi weynay baha khayr. Xaqna hadda isa siin mayno, isa samrin mayno. Waa maxay markaa? Dadku haddii uu heshiis qaato, Ilaahay khayr ha siiyo. In badanna waa u mahadnaqnaa Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dawladda, arrintii uu na hor dhigay ee uu noo sheegay maanta wuu idinka codsanaya baanu ka qaadanay. Garaad Kulmihiyana gacanyarihiisuu ahaa. Maanta idinka waxaa idinla jooga garaad Kulmihii yaraa. Haya, waa garaad Kulmihii yaraa, waa walaalkii. Mar hadduu walaalkii yahay waa garaad Kulmihii yaraa. Ila garaad Kulmihii weynaa wuxuu noqday garaadkii. Waxay markaa tahay dadkii qof waliba waxbuu ka codsaday. Codsigaasaanu anagu horta ku heshiinay. Hadday wax noo soo wadaan iyo haddayan wax noo soo wadin, waxaannu taagannahay inaanaan baha khayr hoos uga degin. Idinka gebigiinnu waxaa idinka dhintay waa 40. Annaga waxaa naga dhintay horay iyo dib markaan isku darsano idinba 40-ka waxaa Xasan Ciise Wacays isugu daray waa wixii hayaagii hagarba ku kala dhintay. Annaga marka la isku daro waa 288 weeye. 288 kaasaa iskaga kaaga dhintay. Maantana waxaanu ka degi weynay, war adigu yaad ka sii tahay? Ma rabno inaanu nahay yaad ka sii tahay, yaad ka sii tahay. Idii waxay noqotay cudur. Waa yahay, sidee bay nabaddu noogu hirgashay baa taalla. Nabaddu waxay noogu hirgashay meel kasta waxaanu ka samaynay guddi. Magaalada waxaanu ka samaynay guddi dhallinyaro ah iyo guddi odayaala iyo guddi gabdha ah iyo guddi islaam ah. Qofkii xun intaasaa soo ogaanaysa.
Waxaan leenahay xafladda nabadgelyada Ilaahay taam ha inooga dhigo. Waxaan soo dhoweynaynaa oo aan ka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba isimada sharafta leh ee hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, cimrigiisa Allaha dheereeyo, ee uu gobasha nabadeed dhigay, ee muddada badan u fadhiyey, ee isimada iskugu yeedhay, ee waxgaradka beelaha Nugaal iyo Hawdba iskugu yeedhay, ee u suuragelisay inay maanta halkaa ay marayso ay soo gaadho. Mahad Eebbaa iska leh, waa u mahad celinaynaa. Mahad labaad waxaa iska leh madaxda dowlad deegaanka, heer deegaan iyo heer gobol iyo heer degmaa, ee ciidamada ka soo qayb galay ee u soo gurmaday nabadgelyada labada beelood ee walaalaha ah. Intaa marka aan ka gudbo, waxa aan u dhaadhacay waxa weeye mataanaha Hawd aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Saddex kelmadood baan isdul taagi lahaa. Marka koowaad, madaxda dhaqanka iyo madaxda dowladda waxaan odhan lahaa, waxaa weeyaan dadku waa idin sugayaa, dhammaan santarrada waa laydinka sugayaa. Waxaa weeyaan dadkaasi bacad bay tuban yihiin, u taga oo yaan laga tegin. Qodobkaa intaasaa kaga bixila. Qodobka labaad waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi markuu nabadda ka hadlayey: "Allaahuma innaa nasaluka alamnu waliimaan." Waxa weeyaan iimaanka iyo nabadgelyada nebigu wuxuu hormariyey nabadgelyadu hormariyey. Haddii nabad la helo, dhammaan arrimaha bulshada oo dhani waa imanayaan.
Waxaannu idiin soo jeedinaynaa qoryaha inaad iska dhigtaan oo aad qalinka qaadataan oo aad nolosha iyo yacni mataqaannaa aad u jeestaan nolosha.
Nabadgelyada dadkiinna sidii aad u dhalin lahaydeen baad wakhti badan siiseen. Waannu idinku hambalyaynaynaa haddaad dowlad degaanka kuwii intii ka socotay aad tihiin, haddii aad isimada tihiin oo hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaanu leenahay Ilaahay haydinka abaalmariyo arrinta nabadgelyada ah.
Ee ehelka dadka wada dhashay ee wiil iyo abtigii, wiil iyo walaalkii, wiil iyo seedigii aad ka dhex dhaliseen, Ilaahay wixii aad qabateen xasanaadkeeda Ilaahay ha idin siiyo.
Nabaddaa waanu qaadannay, si guud baanu u qaadannay. Weliba waxaan ku darayaa, nabaddani nabaddii baryadu la socon jirtay maaha, nabad dawladaysan weeye, awood baa la socotaa, ninna laga baryi maayo. Nabaddan waxaa loo dawladeeyey in aan wiil reer hebelan xag dambe la dhigin, nin reer hebelan nin waliba wuxuu ballan qaadaya oo anigu aan u horreeyo. Ilaahay naguma keenay hadday timaado in laga wada shaqeeyo oo ninkaa uusan qabiil noqon oo aan lagu degdegin oo aan cid kale la doonan.
Taas ka dowlad ahaan, dhallinyarada isxilqaanta ee u diyaargarowda inay waxa weeye shaqo abuur la yimaadaan, qurunkan iyo waxaan ay faraha kula jiraan kala baxaan, dowladdu garab bay siinaysaa, dhaqaalana way ku caawinaysaa, shaqo abuur baa loo samaynayaa. Laakiin ka khamriya cabka ah ummadda waan ka qabanaynaa, ummadda waa laga qabanayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Wallaahi lixjalaan kiin haysa, wallaahi waa idiin damqanaynaa. Ma doonayno wiil dhallinyaro ah in waxaa weeye xabsiga Alambaqa uu galo oo waxa weeye adduun iyo isaga ay kala maalmaan. Alambaqa ma taqaanaan? Waa adduunkii waa iga soo xirmay weeye, waa xabsi la yidhaahdo. Inuu qof halkaa galo diyaar uma nihin, ma jeclin, laakiin haddaanu u kaliftaan ragga ugu horreeya ee idin qabanaya waa annaga idinka damqanayna, cid kale ma aha. Dhibka waxaan doonaynaa inuu halkaa ku ekaado. Waxaan doonaynaa in waxa weeye hawshaas ay soo afjaranto. Waxaan doonaynaa inaad idinka kaalinta ugu muhiimsan qaadataan. Dhallinyaradu ha isku xirmeen, hadday labada beelood yihiin iyo hadday beelaha kaleba yihiin. Dhallinyarada Dhulbahante ee deegaanka intay isku xirmaan ha u midoobeen danahooda, danahooda ha u midoobeen, ayayna u midoobin inay dhibaato abuuraan. Gabadha qaylinaysa ee talla ayda haysana waxaan uga digaynaa iyada laftigeeda inay ka joogto, sababtoo ah kicinta shacabka ama colaad waxaa weeye in la kiciyo. Dowladda federaalka go'aan bay ka soo saartay, xukuumaduhuna waxa weeye way raaceen. Maxaa kow ka ah? Qofku hadduu kelmad ku dhawaaqa ah liddi ku ah nabadgelyada oo uu noqdo nin kicinaya bulsho, waxa ugu yar xukunkiisa 3 sano. Waa go'aan dowladda federaalka ay gaadhay, baarlamaankuna ansixiyey, deegaanaduna waxa weeye ay qaateen. Waqti xaadirkan hadda aan joogno, kuwo waxa weeye dad kicinayay baa u xirxiran oo xukuman. Maxaad u malaynaysaan ka gacan ku dhiiglaha ah ama waxa weeye gacanqaadka samaynaya? Wax tudhaala ah ma laha, looma turayo. Taa waa in lagu xisaabtamaa. Dhallinyarada mustaqbalkiina ha ku ciyaarina, mustaqbalkiina waxa weeye yuusan xabsi noqonin, mustaqbalkiina yuusan noqonin wax kale. Waxa weeye waa inaad ummaddan ka naxdaan, isgacan qabsataan, waxa weeye aad hawshaa ka baxdaan. Taa hadday dhici weydo waa isla xisaabtamaynaa, waynu isla xisaabtamaynaa, meel daran baynu isla aadaynaa. Waa go'aankama dambaysa. Ciidankii militariga waa ciidankii waxa weeye liyuga waa inala joogaan. Waxaana la jooga korneelka waxa weeye waa labaad ee waxa weeye ciidanka liyuga ee hogaaminaya labada gobol, Doole iyo Qoraxay. Amarka wuu qabaa, wuuna fulinayaa, hortiinana wuu ka sheegi doonaa inuu go'aankaa fulinayo. Marka yaan lagu hodmin, yaan lagu khaldamin, yaan lagu degdegin, hawshaa la iska ilaaliyo. Waa digniin, waa idiin afeefanaynaa. Qodobka halkaasaan dhigaynaa. Qodobka labaad, runtii shacabweynaha Heegaale aad iyo aad baan uga xunnahay, waanan ka raalligelinaynaa. Eeddaasi isimaduna ma laha, odayaashuna ma laha, annaga ka dowlad ahaan baa leh. Waxaannu ku yeelannay wax kalena ma ah, safarkeennii baa degdeg galay, wakhtigii baa ciriiri nagu noqday, telefoonnaa nugu soo dhacay, si degdegaa u soo gala la yidhi. Waxaan isbarbardhignay marka Heegaale danta aan u socono markaan ka hadlayno ee ah nabadaynta labada walaale, Heegaale iyo waxa weeye Buuhoodle, teebaa waxa weeye dhibaatadu ku badan tahay. Heegaale waa meel nabadeed, dhibaato kama jirto. Buuhoodle markaad joogto laakiin biyihii baa ku badan kullaa la sheegaya khamrigii.
Qorigii baa ku badan, hubkii baa ku badan, tooreydii baa ku badan. Nin dhallinyarada tooreysataad arkaysaa, wuxuu u sita ma garanaysa. Adduunku hadda waa ka ilbaxay, dhallinyaro toorey qaadata. Dhibaatada meesha laga aloosay inta badan ay waxa weye naga soo gashana waa xaggaan inaan culayska saarno Buuhoodle oo dadka tolka ah ee walaalaha ah ee aanu u damqanin hawshooda inaan meel saaraan. Waxa weeye tan aan ugu soo hooyanay.
Aan la dardaarmayo labada beelood ee Hagar iyo Hayaag, nabadda ay qaateen ha sii adkeeyaan. Dhallinyarada labada beelood iyagana waxaan leeyahay nabadda sii adkeeya, ha noqonina kuwo nabaddaa burburiya lagu soo tabcay. Waayo inteennaas 2000 oo qof baa macnaha nabadda say maanta ku gaari lahaayeen wada, laakiin hal qof baa wax yeeli karaya, hal qof baa burburin kara, 10,000 oo qofna ma soo celin karaysa nabadgelyada. Marka adkeeyaan idin leeyahay, isla markaana ha noqonina kuwo lagu fuliyo go'aamadan maanta meesha laga sheegayo ee odayaashiyo shacabkuba ay u gacan taageen, kuwii lagu fulin lahaa ha noqonina. Garaadada waxaan leeyahay iyo isamada, gaar ahaan Garaad Jaamac, Ilaahay khayr ha siiyo. Gogoshan la dhigay Saax Dheer oo annaguna aan la maagana inaannu ka dhigno goobta nabadda dowlad deegaanka oo dhan, wixii dhibaata ka dhex dhaco ilaa cidhifka, haddii la yidhaha intaan soo kaxayno inaanu Saax Dheer keenno, wayna noqon meel Dhulbaantuu lagu heshiisiiye, meel Soomaali lagu heshiisiiyo.
Kalena uu abuuray waa ayaan daro. Sidaas darteed dhallinyaradu waxaan rabnaa inay u jeensato dhinaca waxbarashada, buug iyo qalin qaadato. Annagu insha Allah xukuumad ahaan labada beelood oo hadda islaysay waxaanu siinaynaa 30 dhalinyaro ah inaan waxbarasho siino, inaanu ku xarayno kuliyadaha deegaanka oo aanu barno cilmiga xoolaha, beeraha, maamulka iyo maareynta, farsamada gacanta, caafimaadka. Kuliyadaha kala duwan ee deegaanka ku yaala ee diploma iyo degree ba isugu jira inaanu 30 dhalinyaro ah kusoo xarayno insha Allah sanad waxbarashadeedka soo socda ee Oktoobar meelahaas bilaaban doona haddii la yiraahdo, oo weliba labada beelood ah inaan iyaga ugu roonaan.
Hadda ka bacdi waxaan samaynaynaa fadhiga cadaalad in loo ahaado, madaxdu intay meel hoosa u fadhiisato dadka, in dadka kale ay qorrax joogaan xoogaa. Waa hadda ka bacdi waa ka digtoonaanaynaa. Waxaan leenahay qolada dowlad deegaanka, anigu reer Nugaaleed baana, santaraday waxaa ma aqaani meel lagu shiro dadkaa loo sameeyo oo qorraxda cadaalad looga sameeyo. Taa haddaan ka gudbo, reer Buuhoodlo, waxaan idiin wadnaa colaaddii aad ka seexan weydeen oo nabad lagu beddelay ayaannu idiin wadnaa maanta. Colaadda tan anigu lix jeer baan imi, lix jeer. Maalintii ugu horraysay ee Aangala ka bilaabatay anigoo yaroo inta ka yar baan imi. Markaan nimi bilow bay ahayd. Waxaannu nimi iyada oo dadka ishayaa ay raasasoosa yihiin oo hayaaggu ay ka xishoonayaan inay yidhaahdaan hayaaga oo dhan baa dagaalamaya. Waxay yidhaahdeen waa laf yaroo la yidhaahdo Cabdalle Axmed. Qolada keena yidhahdaan waa laf reer Hagar ka tirsan oo reer Faarax Hagar ka tirsan oo reer Colow la yidhaahdo. Haddeerna cuqaashii ugu waaweyneed ba xagga fadhi, xagga hore fadhido, oo markaannu maalintii dhawadan halkan nimi in yar bay ku sogotay in la yidhahdo Aadan Axmed la hadla. Marka arrintaana caaqilkii horaa ka hadlay, bahashu kor bay maalinba maalinta ka dambe soo socotay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waa la soo gebagabeeyey, meel fiican oo qurux badan baa la dhigay. Garaadka ay soo wacay markii anigu horta waxaan ka imaadaa Laasacaanood, 150 kilomitir baan u soo socday. Laasacaanood baan u soo socday 150 kilomitir. Markaan lixdaa jeer aan imaanayeyba iima fududayn gaadiid ahaan iyo shiidaal ahaan iyo wakhti ahaan halkaa inaan ka imaado Laasacaanood 15 150 kilomitir kashir wax ii sahlan ma ay ahayn. Waxaan ka joogi waayey waxa weeye dhibaatada meeshaa taagan bay ahayd. Garaajac markuu soo wacoy, war meeshii aynu aadno, xaaladdeedu waa adag tahaye, Yeylaannu ku ballanno isugu nimi. Markaannu Yeyla nimi baa waxaa la yidhi ceegaag foodda lama gelin karo, guuta koowaad baa haysata gebigeedaba, baabuurtaa laydinka jasawnaya, dhagaxbaa laydinkala deelaya, gabdhuhu maba oggola halkaa in la gaadho. Waa soo tagnadoo waannu nimi, si fiican baana loogu soo dhoweeyey, waa degnay. Markaannu galabtii nimi oo cabbaar la hadalay, waxay yidhahdeen Meelaha dhibku ka dhacay oo haddee beedanka kuwa ugu dambe, maxaa la yidhaahdaa, gacanta ugu dambaysa reer kalaa la culaysiyaay, miyada dadku ma horead u gudbasaan? Meel uma soconnaanu ku nidhi, meel uma soconno. Hawsha halkaa markaannu ka bilownay, waxaanu nimi meesha la yidhaahdo Horufadhi. Horufadhi markaanu nimi, halkaa waa ku bilaabi karnay hawsha. Garaadkoo qoladan askar garba cascas uusan weligii arag, xasaasiyad ka qaba oo ku meersan buu mar qura arkay. Markaasuu intuu dubiisa ogay buu waryaahe, ma guurnaayo saxdheer ma aadna. Ma ahayn inay nala shaqayn waayeen, ma ahayn. Qolada askarta halkaa joogta runtii way nala shaqeeyeen, si fiican bay nala shaqeeyeen, laakiin xasaasiyaddii way iska jirtaa. Isagoo kula shaqaynaya haddaad xoogaa xasaasiyadii jirto, xitaa arki maysid inuu kula shaqaynayo. Taa waxaan uga gudbayaa, intaasaan uga gudbayaa. Waxaan leeyahay waana waa wakhtigu waa cidhiidh, garaadkan ku soo dhowayn doonaa madaxda. Aad iyo aad baan inay naga fujiyeen reer Xagar Sarare Weyn. Waxaan leeyahay Heegaale inala ka fujiyey oo ay yidhaahdeen eeddii annagaa lahayn, oo ay yidhaahdeen weliba waxa weeye waxaannu ku beddelaynaa, yacni horumarka meelaha la soo maray baa loogu horraysiinayaa si aanan aynan u soo noqnoqon oo inoo odhan berigii wadinkiina dhaafay. Gabdhihii noo shaqaynayey ee noo diyaargaroobay, odayaashii, xoolihii, wixii oo dhan meesha ka dhacay. Xoogaha hawshaasi dawladdu dee jadwal bay ku socotaayo. Annagu haddaannu dhaqanka nahay, meeshii 2 maalmood iyo 3 maalmood haddaan doonno waa joogi karnaa, laakiin dawladdu minid bay qortaa iyo saacado, oo minid bay qoraysaa. Sidaasay waqti kastoo meeshay marayaan waa ku xisaabtamayaan. Waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhahdaa xareed maalin walba wadda lagama helo. Dhaqankiinnii oo dhan oo wada socda, dawlad deegaankii madaxdii u sarraysay, guddoomiyihii gobolkii Doollo, taliyihii ciidanka oo aaggan oo dhan xukuma, oo dhammaantood isku reer ah, oo dhammaantood idiin nahaya. Awal qaar baa Etoobiyaan ahaan jiray, qaarna gobolladan kale bay ahaan jireen oo maaragtay Soomaalida kale waxa inoo yimaadaa, laakiin intuba waa isku reer, intuba waa idiin nahayaan. Markii aannu hawshan soo gallay ee aannu soo aadnay, waa ducaysannay, waa istiqaaraysannay. Salaaddii baan isugu nimi masaajid subaxdii ugu horraysay. Waxaannu ku nidhi, war hawshu waa culusta, aan Ilaahay barino. Waxaan isleeyahay waxaasoo wanaag waxay u dhacayaan ducadeedii baa la aqbalay.
الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Eebbaa mahad leh. Allaha casa wajalla maanta Buuhoodle oo nabada, Buuhoodle oo sida noo soo dhowaynaysa, Buuhoodle oo nabaddii qaadatay, weliba Suweetoo nabaddii qaadatay oo ku guuxaysanna dhex taagay, Allahaasaa mahad leh casa wajalla. Waa mahadinayaa reer Buuhoodle, aad iyo aad baan u mahadinayaa. Magaaladan dhowr sannadood baanan imaan, isbeddelka ka jiraan mahadinaya. Magaalo weyn oo isku tashatay oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay caasimadaha adduunka maanta la tartamaysa. Cidi idiinma soo gurmana, idinkaa qabsaday. Allaha idiin barakeeyo magaalada, Allaha idiin barakeeyo. Buuhoodle waa Buuhoodle, ama Soomaaliya ha ahaato ama Itoobiya ha ahaato. Dhinacan kale laftigeeda waxaan ogahay in barnaamijyo waaweyne ay ka socdaan oo immigrationkii la furay, mise waa la furayaa oo dhismihii waa dhammaaday, kastamkii inuu socdo. Waxaa isu kay qaban la howlaha noocaasa iyo magaaladan inay santar ahaato waa isu kay qaban laadahay. San dowladda waxaanu leenahay santarro kala saari maayo. Magaaladani waxay xaqa u leedahay ee magaalooyinka la siman ay leeyihiin maamul magaalooyinka ah waa inay heshaa. Soo sidaa maaha? Insha Allahu tacaalaa hana loo soo dedejiyo insha Allahu tacaalaa. Ee iyada waxaan u malaynayaa in baarlamaan la mariyo uma baahna, xukuumadaha magacaabi kara. Arrintan aanu u soconnay ee nabadgelyada ah ee Ilaahayna waafajiyey ee maanta aynu wanaaggaa iyo quruxdaa ku jirro ee xumaantii iyo foolxumadii Ilaahay inooga saaray, inaynu adkaysannaynu u baahannahay, inaynu u dhiifoonaanaynu u baahannahay, inaynaan cid ku hadlayn baynu u baahannahay oo wiil iyo gabadhba aynu hareeraha iska taagno oo caaqil iyo culimaba la ilaaliyaynu u baahannahay.
Waxa la jecel yahay ee la doonayo waa la ilaashadaa. Waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaalaa sidii gabadh muddo aan Ilaahay wax siin oo ilma dhashay, ilmaha ay u korinaysee, u ilaalinaysee, u jeceshahay inaynu nabadgelyadaa u ilaashanno. Ama ka sii wacan oo baranbaraqo dhasheedii ee kob dhigatay siday ugu dul wareegto inaynu ugu dul wareegno oo u ilaashanno, wixii ka soo agdhowaada aynu ugu guuxno, ugu qaylinno, uga caydhsanno insha Allahu tacaala. Nabadgelyadan laba qolaannu ka rabnaa inay ilaaliso. Odayaashu way soo qaadeen, way go'aamiyeen, iyagaa noola yimid oo yidhi waxaanaannu ku heshiinnay hanalala ogaado. Cidda la rabo inay ilaaliso ee loo soo qaaday waa dhallinyarada iyo haweenka. Labadaa qolo waxaannu rabnaa, gabdhahana waxaannu rabnaa inay raggooda ilaashadaan. Waxaa dhimanayaa waa wiilkoodii iyo saygood, waa walaalkood iyo kii ay gayaankooda ahaa. Cidda ugu waxay noqdeen qori labada dhinacba ka gubanaya. Dhibaatada ugu badan idinkay idin saamaynaysaayee u dhiifoonaada oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ragga ku abaabula oo ku ilaaliya inay nabadgelyada dhowraan, oo kaa dareentaan idinkaa ka dhiifoon oo ka fiiro badan ragga, kaa dareentaan inuu wax ku jiro, sidaad u sasabi kartaanba ku sasaba, sidaad u ilaalin kartaanba ku ilaaliya. Ka ilaaliya in la guubaabiyo ama la dareensiiyo dhibkii soo maray. Nacasyaannu u badannahay haddaannu ragga nahayoo, haddii dumarku na guubaabiyaan, waa tii la yidhi awr awr wado iyo hal nin naagi waddo midna kaama leexdo. Ha nagu ilaaliya insha Allahu tacaala. Nabadgelyada aynu ilaashanno, aynu u dhiifoonnaanno, aynu insha Allahu tacaala dhinacyada iska taagno. Ganaaxyada dhallinyaroy, cidda nabadgelyada loo soo qaaday waa idinka. Cidda lagu tabcay ee maanta nolosha inay dhadhamiso oo ku dhaqanto oo ku dhisato oo ku dhasha loo soo qaaday waa idinka. Cidda goobta gasha ee xabbaddu ku dhacdo ama ridayaa waa idinka. Nabaddan odaygu wuu keenay, cidda loo keenay waa idinka. Dhallinyaradu iyagaa iska warqabta, iyagaa is ilaalin kara, iyagaa is og, iyagaa ka dhibaatadu ka imaan karaysa garan kara. Ha qarsanina haddaad dhibaato aragtaan iyo meelay ka imaan kartee, soo wargeliya dadka, soo wargeliyo, ha lagu ilaaliyo insha Allahu tacaala. Ganaaxyadani haddaad maqasheen 5 sannadood, ee qodobkaa dhowr jeer baa nalagu soo celiyo, la yidhi waa maxay shanta sannadood ee expire-ka ah macaananiida? Waxaannu ognahay hayaag iyo hagar mataanaha Hawd inayan kala tegayn, guri walba iyo geed walba ay wada joogaan. Lexe jecele xumaale laga waayi maayo dadka iyagu dadku nabday oo la wada deggan yahay. Haddii ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay gacan laysku qabto ama si kaleba laysugu qabto, ama haddeer waddanku waaba khaakhaayrkaa batay ee midi yidhaahdo midhaa waaba xaafadahaygii baa la ag marmaray oo wax iska dhacaan, dee lama odhan karo ee 50kii halaad ee berigii la xeeray ha la soo qaado. Waa wax labadaa qof ka dhexeeya, wax labadaa qof ka dhexeeya wey. Hase yeeshe ee wax allaale iyo wixii la xidhiidha colaaddan aynu dhammaynay ee daba socda sidooday u taagnaanayaan, 100 sanana ha ka soo wareegto. Wax allaale iyo wixii daba socda arrintan haddeer aynu dhammaynay sidoodii bay taagnaanayaan. Weliba wiil kastooba waxaannu kuu sheegaynaa, haddaadan u turayn dadka kale, ehelkaa u tur. Haddaad meel aaddo, inta lagu soo qabanayo cidda cadaabka ku jiraysaa waa ehelkaaga, cid la wadaagaysaa ma jirto. Dadka kale saamayn maysid, dadka kale sarayn maysid, dadka kale xumaanta aad samaysay kula wadaagi maayaan. War soo sidaa maaha? Keli baad ku noqonaysaa. Cidda la xidhayo waa hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo barkaddiinnii, xitaa xoolihiinnu barkadda ka cabbi maayaan. Waxay u xidhnaanaysaa mar haddaan la rari karayn, waxay u xidhnaanaysaa inta lagu soo qabanayo. Haddaadan u turayn cid kale, naft ehelkaaga u tudh. Dhibaatadan soo dhammaatay ee aynu aasnay, hadduu hal qof intii 100 inaga dhiman lahayd, qofka dhibaatada sameeyaynu ku ekaanaynaa, ku ekaynaynaa. Waxaan faraynaa dadka degdegga ha la ilaasho. Degdeg inuguma jiro, bini aadan baynu nahay, khalad waa inaga dhici karaa.
Khalad hadduu dhaco, cidda samaysay wuxuu ku ekaan karaa marka la sugo, marka odayaasha la sugo, marka dawladda la sugo, marka la isku simo yaynu qofkii ku ilaalin karaynaa. Laakiinse haddaynu la rooro, innagaa xadhigga ka goynay kii dhibaatada sameeyey, innagaa xadhigga ka goynay, waxaynu u hiilinnay kii ina xumeeyey baynu u hiilinnay. Markaa degdeg degdeg inuguma jiro, degdeg inuguma jiro, degdeg inuguma jiro. Weliba reer Hagarow, degdeg inuguma jiro. Degdeg degdeg waa inaga reeban yahay, insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa magaaladan labadeeda daameed ba Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Siday midi u caddahay, midda kalena ha u caddaato. Siday u laydhsanaysa ha u laydhiso, siday u ballaadhatay ha u ballaadhato. Dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Inta ka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, inta ka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado. Dumarka Ilaahu noo caafimaadi, Ilaahu xanuunka ku jira Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu qof kastoo halkan jooga wuxuu qalbiga ku haya wanaagsan sii, wixii xumaanuu ka baqayana ka xijaab. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa inta jeclayd meeshan in looga soo duceeyo. Ilaah qof walba meeshuu joogo iyo wuxuu doonayo adaa ka warqabo, nooga xoogogaalsanay. Ilaah u qabo, Ilaah u qabo. Ilaah hadduu dhib qabana ka dulqaad. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Nabadgelyadanaynu xidhnay Ilaahu noo sug oo noo saleeyo, noo suubi. Ilaahu noo wanaajiyo oo noo wacnee. Ilaahu walaalahan walaaltinimadoodii u soo celi. Ilaahay saasaynu weyddiisanaynaa. Ilaahu adaa wax walba bixiyo ah, Ilaahu adaa deeqda haya, Ilaahu noo ilaali. Dad magacyadooda in la magac dhaba jeclaystay, Ilaahu carruuraha iyo Ilaahu noo caafimaadi. Ilaahu inta aan carruur lahayn, Ilaahu inta aan carruur lahayn, Ilaahu carruur khayr qabta sii. Ilaahu Faadumo Axmed Caalin oo soo codsatay in loo duceeyo, Ilaah wixii wanaagsanay doonayso Ilaahu sii. Ilaahow Cabdicasiis Xaaji Maxamed Geedeeye iyo xaaskiisa oo caafimaad Hindiya u jooga, Ilaahu caafimaadkay u doonteen halkaa Ilaahu ka soo sii. Ilaahu xanuunkay u aadeen Ilaahu kaga soo reeb. Ilaahay saasaynu u baryaynaa. Ilaahu Huruuse Ismaaciil iyo Xaliime Maxamuud sooma, Ilaahu caafimaad sii. Ilaah waxay doonayaan siiya wanaaga. Ilaah wixii xumaanay qabaanna ka reeb. Ilaahay saasaynu weyddiisanaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faatix.